Eeg, ilmihii waxaa la rabaa in uusan ciyaarin, ciyaartii tirada badneed laga joojiyo, laga ilaaliyo ilmahaasi activityga tirada badneed. Waana adagta in laga ilaaliyo, xitaa hadday ilmaha aad ku dhigtid oo gacanta soo jiidid, uu meel kasta ka dhiig bixi karaa, meeshaasaa dhiig fadhiisanaya, hematoma ka dhacayo. Marka waad dareemi kartaa, dugsiyu aadaa, macalinka dugsi qur-aanka uu xanaaqa, wuu tumaa, dhiigbaxa la imaanayo. Iskuulkii laguma ciqaabi karo. Socodka caadigaa soo iska socdo si spontaneous xataa dhiig bixi u dhici karaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa barnaamij kale oo idinkaga imanaya magaalada Ankara oo aan ku sugannahay ee wadanka Turkiga. Saan hore idinkugu ballan qaadayba, waxaan barnaamijkii hore aad aragteen oo aan ku wareysanay dhakhtar Soomaaliyeed oo bartay maado aad iyo aad muhiim u ahayd oo laga soo badbaadiyey wadanka Iiraan, oo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Turkiga iyo dowladda Soomaaliyeed ay gacan u fidiyeen. Haddaba Doctor Mustafa ayaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo aan ugu talagalay xalqadan inaan wax badan ka korarsano, gaar ahaan maadada muhimka uu bartay oo ah kansarka caruurta iyo sida loo daweeyo. Doctor Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka. Waraysigeena hore ballanqaad uu ahaa aan u sheegay dhegeystayaasha iyo daawadayaashuba inay la socdaan qeybta labaad ee barnaamijka. Doctor Mustafa, bal iga waran waxbarashada wadanka Iiraan marka laga hadlo, gaar ahaan maadadan aad baranaysay, wax iga sheeg.
Dabcan horta niyaho, Iiraan wadan waxa waa run wadan xadaaro hore leh oo sanado fara badan sida xadaaradii Masar oo kale iyo Giriigii iyo Talyaaniga oo kale lahaa xadaaro hore. Laakiin macnaha ma ahan mar kasta qofka hadduu xadaaro lahaan jiray inuu dhan kasta ka horumarsan yahay. Dabcan marka meesha aan ka shaqeynayay, waxaa ka shaqeynaya aniga waa hosbitaalaadka ahayd, qaybihii kala duwan isbitaalaadka ugu weynaya kansarada, Institute of Cancerki oo kale, iyo isbitaal ay dhahaan Markas Tibiya Kudakan iyo Bimaristan Bahrami oo ah isbitaalaadka ugu waaweyn oo kansarada waddankaas, iyo Bimaristan Maxag, intaas ka shaqeyn jiray. Marka muddo 3 sano aan ka howlgalayay oo aan sameynaynay waxa loo yaqaano fellowshipka oo sub speciality aan kusoo dhameeyey. Marka muddadaas aan ku jiro dee 2022-dii bishii lixaad ilaa iyo bishii lixaad 2025-ta. Hawshii dhamaatay, Ka shaqeynaya.
Intaas waa ku jirta shaqada shaqeynaysa. In wax lagu barto wadanka Iiraan, bal wax iga sheeg, gaar ahaan markaad ka tagto wadan Soomaaliya oo kale ah oo laga hadli karo in xiriirka wadanka Iiraan oo kale iyo Soomaaliya uusan wanaagsanayn, bal iga sheekee waxbarashada wadankaas.
Dabcan horta mushkilaadka dunida ugu fara badan oo hadda wadamo badan ragaadiyay waxay tahay markii luqadda gudaha oo waddankaas wax lagu baranayo. Iiraanna waa sidaas oo kale, luqad Bershiyaanka ama Farisiga la dhahay leeyihiin. Mushkiladda luqadaasi leedahay keliya ma inay luqad adag ee tahay, waa luqad qaybta qoridda iyo ku hadalku uu farqi weyn u dhexeeyo. Qoristuna waa shay gooniya, ku hadalkuna waa shay gooniya. Labadaas shay oo iskulansaday waxay sababaya marka qofka ajnabiga ah inuu dhib kala kulmo barashada culumta waddankaasi jirto. Iyo ayakan waxaa usii dheer xaaliyan hadda irtaan faldiye fara badan in looga horeeyo dunida, oo hadda xitaa Sacuudiga oo kale iyo Turkiga uu horumaray faldiye badan oo xitaa caafimaad ku jira. Sababtan waxay tahay caafimaadku 20-kii sano ugu dambeeyey amase qarni intii xaddiga ugu dambeeyey, decadeka ugu dambeeyey, 10-kan sana ah, 2010-ka haddaa kasoo rogmatid, waxaa dhacay waxyaabo fara badan oo horumar ah.
Isbedel weyn oo xagga caafimaadka ah.
Marka taasna ayakana way ka dambeeyaan oo cunaqabateyntii tirada badneed oo saarneed iyo luqadoodii ayaga wax lagu baranayo waxay sababtay inay ka haraan challenge-yada adduunka. Tusaale oo kale hadda Sacuudiga 2024-tii xagga researchka caafimaadka keliya waxay ku bixiyeen wax ku dhow $200 milyan. Halka meesha aan joogay, sida uu sheegay marka guddoomiyaha qolada FDA gooda ninka haysto, lagu bixinayay wax dhan $20 milyan. Marka waad dareemi kartaa gaabkaas dheer u dhexeeyo.
Marka maadooyinka kale ee looga hormarsaya maxaa ka mid ah caafimaad marka ka nimaado?
Dabcan waxyaabo fara badan, macnaha marka hadda ka hadlayo waxyaabo fara badanaa jiro. Dee hadda engineering oo kale xataa luqadooda lagu bartaa, waxyaabaha kale luqadooda lagu bartaa. Waddan walba oo wixiisa luqadiisa lagu bartana, hadduu sida jaanihii oo kale uusan ahayn oo dadku aysan badnayn oo 1 milyaar iyo bar aysan ahayn, waxay sababaysaa inuu adduunka kale ka hooseeyo, ka hoos maray keenaysaa, ilaa in lagu barto wixii maahan Ingiriish maana. Sababtoo Ingiriishka hadda tusaale oo kale, aniga waxaa laga yaabaa inaan wixii Ingiriish ku sameeyo, aan publication ku sameeyo, qof kale oo Talyaaniga joogo Ingiriish ku sameeyo, publication ku sameeyo, wixii aan marka culumtii kala duwaneed iyo experience kala duwan aan soo qaadanay. Ama luqadaada keliya marka oriented ay waxay ku tahay national languagekaas mise aad eegaysid, waddanka horumar fara badan ma ka gaari karo xagga caafimaadka.
Waay, marka waxbarashada intaad ku jirtay, maadaama hadda aan ognahay nacaybkan diimaha iyo siyaasadda adduunyadu inay karkarinayso, markaad waddankaas ku nooshahay, qof Soomaali ah oo Muslin ah oo Sunni ah, seed ugu noolaanaysaa nolosha? Balka warra caqabadaha ka jira.
Dabcan horta fi nihaaya adduunka meel kastaad tagtid, cunsuriyadda insaanku sida caadiga waxa uu kala duwan yahay. Laba qof marka iska soo baxdo, midna tin leeyahay, midna bidaar leeyahay, bidaartu qabanaa. Mid markuu dheer yahay, mid gaaban yahay, gaabinidu arkaa. Macnaha insaanka tafaawudka aad u jecel yahay waa la arkaa. Waddankaas markaa taga, su'aalaha ugu badan oo aan la kulmi jiray waxay ahayd muslimaa tahay, muslim ahay markaa dhahday. Su-aasha labaad ugu xigta waxay ahayd sunni maa tahay mise shiiciyaa jirtay. Midaas way jirtay, laakiin aniga dee dadka aan la shaqeynaya akthariyadooda oo dhaqaatiirta waxaa naga dhexeynaysa waa shaqada, loadka shaqada oo tiro badan ah iyo hooshii culus oo kansarada markii laga hadlayo howl dhib badan ah. Qof walba asagaaba rababa qof maaragtay uu shaqada ka xigsado. Marka maba laisla soo gaari jirin xitaa hoolaha hoose in iyo waxyaaba qaar la isweydiiyo. Waxay ku ekaan jirtay qadiyo walbe sadxigaasi ku ekaan jirtay, hoos laiskuma sii geli jirin.
Marka hawsha taallaa ka culus, hawsha idin taallaa ka culus.
Si fiican.
Waaye, marka maadadan aad baratood ku takhasustay maxay ahayd?
Horta kansarada aniga bartay طبعا kansarada iyo cudurrada dhiigga ku dhaco. Marka cudurrada dhiigga ku dhacana lama ahan waxa laga wado inay tahay anemiyadii keliya, dhiig yaradii. Waxaa jirta dhiigbaxyo kala duwanaa jiro, dhiigbaxyo badan oo layska dhaxlaa jiro. Waxaa jirta xitaa inuu dadka qaar dhiigooda xinjir uusan samaysmanaynin. Tusaale oo kale dumaryada qaar waxaa jira xilliga ay u joogto waqtiga caadada ay ku jiraan oo dee dhiigbax xoog leh ku dhaco. Waxyaabahaas dhanaa ka mid ah iyo dhuux bedelidii. Intaasaa marka raacsan, haa.
Intaasaa ku takhasustay. Waaye, waxaad ii sheegtay keliya inaadan Iiraan intaad joogtay aadan dawada iyo dhakhtarnimada Iiraan aadan ka shaqaynaynin ee Soomaaliya dad meelo kala duwan jooga oo dhibaatooyin qaba, gaar ahaan xanuunada adiga ka shaqaysa ay jiraan. Bal taa wax iiga sheeg.
Runtii horta markaan bilaabo barnaamijka 2022-da, waxaa jirtay yar haddeertaan joogo meel Gabiley la dhaho uu la soo xiriiray iyo inaan kaloo Hargeysa joogo. Marka waxa ugu horeeyay bukaanada ugu horeeyay ay bilaabeen waxay ahaayeen bukaano loo yaqaan hemophiliada. Marka hemophiliaduna waa cudur uu qofkii dhiigga markay jug gaarto ama dhiig asagoo jug gaarin uu iska dhig baxaayo, kala goosyadii jilbihi hadday noqon lahayd, xusulladii oo kale, xitaa marar qaarna maskaxda dhiig u furmanayso iyo calooshii oo kale, si spontaneous aan qofkii maaragtay trigger asoosan dhicin wax lagu dhufanin. Dabcan qoladaas ay la soo wadaageen oo ilmo isla dhashay ah oo afar ilmo oo isla dhashay, hooyadooda Etoobiyaan yihiin, ilmaha qaarna aabahooda yihiin Soomaali iyo Yeman. Qoladaas eed qoladii ugu horeysa ku bilownay oo aan isla xiriireynay. Kadib waxaa dhacday bukaano fara badan, ilaa hadda listiga waxay gaartay 25 bukaan oo cuduradaasi qabo. Waxaa igu soo xigay dee kadibna gabar ayadana reer Boosaaso ah oo hadda Kenya u qaxday oo saddex ilmo dhashay, saddexdii ilmana ay cudurka qabeen. Weliba xitaa ay ogaatay cunuga saddexaad uurkiisa markay ahayd mushkiladdii ay ogaatay. Dabcan marka dadkaasoo idil aan isla xiriiri jirnay iyo bukaanada kansarada ku dhacaan Soomaalida.
Talooyin aad siin jirtay.
Haa.
Marka hemophilia ka hadlaysa marka muxuu yahay xanuunkan qofkii dhiiggiis ma ceshoomayo?
Dabcan horta qofka insaanka markuu aqoonta weliba khaasatan hadduu barto waxaa loo yaqaan hematology, dhiigga iyo qaabka u samaysmato xinjirta iyo xinjirta jirka. Waa aragtay dad qaar leeyahay xinjiraa madax ka xirmato, stroke ku dhacay, qaabka uu jirka Haa.
Thrombocytes.
Thromboembolismkaas sida uu jirka u furfuro hadduu qofka barto, atheist ma noqonayo. Wuxuu ogaanaya inuu jiro Rabbi subxaana wa tacaala, waxaana xikmad iyo ku jirta. Sababta wax walba millimeter hal second gudaheeda waxaa falgalaya wax ka duwan 12 borotiino kala duwan si xinjir loo sameeyo. Isla 12-kaas ayagoo shaqeynaya, dhinaca kale lix borotiina falgalayo si xinjirtaasi samaysmatay xaddigii lagu talagalay aysan ka gudbin. Marka qofka muslim asagaaba noqonayaba qofkii maaragtay waxyaabahaas barto Cilmiga.
Cilmigaa dabagala.
Dabcan marka bukaanadaasi waxa ay qabaan waxay tahay xinjirta keliya maa wax xirto. Xinjirta waxaa loo yaqaan waa plateletka. Xinjirta waxaa la socda oo garabkeeda ka shaqeeda borotiino kala duwan. Borotiinadaasa marka waxay sameeyaan xinjir xoogan oo is haysato aan meesha ka dhaqaaqayn Ha, marka dadkan waxaa ka maqan borotiinkaasa ka maqan oo factor 8 ama factor 9 wax loo yaqaana ka maqan.
Si dhiigbaxa loo joojiyo.
Taas waa waxa loo yaqaano hemophiliada ama hemophilia A iyo B ha noqoto, factorka markaas hooseeya ha noqoto, oo hadduu 8 ka yahana waa hemophilia A loo yaqaana, B na hadduu factor 9 uu maqan yahay. Waxaa intaas sii dheerna waxa waaye dee bukaanadaasi badanaa waxay kala yimaadaan xagga hooyada 70%, 30%-na waxay u dhacdaa si uusan qofka hadda ka hor family asagoosan lahayn asaga ku bilaabmataa.
Waa ka sheekeyn doonaa marka dhaxalka iyo siday ku timaado, laakiin haddaan ku horeyno cudurradan aad hadda ka hadlayso ah inay yihiin wax dhiigga la xiriira oo dhiigga uusan xinjir samaynaynin oo qofka hadday jug gaarto ama dhaawac gaaro uu dhiigbax u dhimanayo. Goormaa la ogaan karaa?
طبعا horta waxaa la ogaan karaa ayaala waa familial, waa taan dhahna 70% maadaama waxa la iska dhaxla ay tahay dhanka hooyada ka imaanayso, X chromosome-ku yahay.
Waxaa haboon waa si fududaa lagu ogaan karaa haddii hooyada walaalaheed wiilasha waxa ah ee cudurkaasi qabeen, ilmaha ay dhaleen haddii mushkiladaas, walaalaheed gabdhaha ilmaha ay dhaleen haddii mushkiladaas qabaan, waa ogaan karaan. Marka waxaa daran 30%-ka aanan hadda ka hor familigooda u jirin, ayaka cusub. Sida generalna waxay tahay inay ku dhalaan markaas isbitaal qalabeysan oo loo diyaariyey, daawadii factoradii ay yaalaan, waana wax maaragtay lala noolaanayo sidii sonkortii oo kale iyo dhiigkarkii oo qofka inta noloshiisa ka dhiman uu la rabo factorkaas in lagu diro. Factorkuna ma ahan wax raqiisa, waa qaali oo shirkadiyaha kala duwan, wadamo kala duwana loo saaraa. Hadduu marka yahay laga soo saaray dhiigga insaanka uu tabaruco, ama hadduu yahay recombinationka waxa la dhaho oo si macmala loo sameeyo artificial ah, intaba waa qaaliyo. Bukaankan wuxuu u baahan yahay ugu yaraan hadday ilmihii yar yihiin saddexdii wiigba in wiigiiba saddex jeer in lagu shubo.
Marka cirbadaa lagu shubaya?
Cirbadaa la siinaa.
Cirbadaa la siinaya.
Xiid ahaana laga siinaa.
Waay.
Marka waa qaali.
Ilaa goormuu ku socon karaa cirbadaas ilmihii markii lagu bilaabay? Ilaa goormuu u baahanayaa in la daweeyo?
Nolosha factorka dhan waa 12 saacadood, yani 12 saacadood jirka ku jira. Marka qofka ku durtid maximum 12 saacadood uu gaaraa xaruntiis, kadib waxaa bilaabanaysa inuu tadriijiyan hoos hoos soo degto. Marka waa dareemi kartaa in
Marka waxaan ka wadaa ilaa goorma ayaa lagu daweyn karaa qofku markuu qaan gaaro waa caadi buu noqon karaa?
Markuu nolosha adduunka yimaadaba in loo bilaabo waa sababta ilmaha markay guguurad bilaabaanba jilbihii deformity ay yeelanayaan oo jilbihiyaa ka qaloocmanayo, sababta ila dhiigaa ku shubmanaya, dhiiggiisa ma istaagaa. Markay jugta saas u gaarto, isla markii hore uu ka bilaabanaya dhiig bixi, xitaa iyadoo jugta gaarin waxa waa dhiig bixiyaa ku bilaaban karo.
Marka qofkaas waa in la ilaaliya inaan dhaawac gaarin.
Zaaid.
Suuragalna maaha ilmo dhashay oo nolol adduunyada ku cusub lama ilaalin karo.
Saa ordaa ilmihii haa. Inuu ilmihii orduu rabaa.
Waxaa tiri marka hooyada laga dhaxlaa, aabbaha lagama keeno?
May, hooyada waaye qayb 70% wax keena, 30%-na waa ilmihii ku bilaamataa, maadaama uu chromosomekaas dhibaatadeeda ka jiro X-ka ah. Sababtoo aabba hadduu wiil yahay, wiilkii hadduu yahay aabbihii wuxuu keenaa waa Y waaye. Hadday gabadhi tahana X hadduu koro, X kala u shaqeynayo. Macnaa labada X mid ka mid ah aa shaqeynaya, midna waxa waaye.
Marka gabadha aan guursanayo waa baari karaa inay dhaxal u leedahay ama dadkeedii ay qabeen dhiig aan xinjiroobeyn?
Ha, waa laga ogaan karaa dabcan.
Taasaa fudud inuu qofka la sameeyo.
Hooyada carrier Genetic ahaan screen waa la sameyn karaa.
Waxaad ii sheegtay Marka qisada waxaa ku jirta gabar dhibkaas la kulantay oo guursatay oo ilmihii saas ku dhashay, ilmo labaad dhashay, ilmo saddexaad dhashay.
Si fiican.
Marka taasoo kale wax waa laga qaban karay waqti hore, soo ma?
Dabcan waxaan rabaa inaan dhaho hadda fursaddan uga faa'iidaysto, maadaama mushkiladda ay tahay genetic, marka ilmaha caloosha galaan waxaa la sameyn karaa wax loo yaqaan amniocentesisko, biyaha caloosha hooyada laga soo bixinaa, uurka riximka laga soo dhex bixinaa, waa la fiirinaa. Marka chromosomka la eega, haddii marka mushkiladaas ay qabto cunuga already xilli hore waxaa loo bilaabaa managementigii loo bilaabaa. Haddii marka aysan midaasi aysan dhicin, waxaa la sameyn karaa inta ilmaha caloosha galeen ka hor in ugxamaha hooyada la baaro, midda safeka oo wanaagsan oo aan wadanin chromosomkaas laga soo saaro, laga soo bixiyo. Marka hadda adduunku waa horumaray, xitaa hadda ilmihiina markay dhasheen waxaa la bilaabay barnaamij haddeertaan loo yaqaan gene therapy oo gene ahaan loo daaweynayo. Kaas marka general hadda wuxuu ku kacaa lacag ku dhow $3.5 milyan halkii qof.
Halka wuxuu ku kacaya $3.5 milyan.
$3.5 milyan, ha.
Waa cunugaas inuu noolaado, uu badbaado.
Dabcan ha, si genetic ahaana loo daaweynaa. Marka genetic ahaan markii la daaweeyey, ilaa hadda dadka loo sameeyey 7 sana kasoo wareegatay trialkii koowaad, ilaa hadda marka 90 percentage factorkooda uu shaqeynaa, sida adigoo kale lamid tahay, dhiigbax kuma dhaco.
Marka cirbadaha waa qaali ay ugu tiri, doctor, oo ilmaha la siiyo.
Zaid.
Qaarkood aad ka caawisay, taas ayaa rabaa cirbadana wax kaa weydiiye, laakiin gabadhii sheekadeeda ii waday, ilmay dhashay, mid labaada dhashay, mid saddexaada dhashay.
Si fiican.
Way kula wadaagtay qisadeeda.
Si fiican qisada.
Maxaad ku xalisay marka arrintaas?
Dabcan horta markii anoo shaqo ku jiray soo wacday, waana ii sheegtay in mushkiladan ay ku dhacday oo ilmihii ay saas u jirtay. Xitaa ilmihii cunug koowaad ee dhakhaatiirta ogaan waayeen, midkii labaad marka dhashay oo midkan uurkiisa lahayd la ogaaday qadiyadeeda ee soo baxday. Kadib waxaa bilaamatay dee in ka tagta wadankii oo waddan kale aado si ay u hesho factorkii, maadaama waddanka aan la helin factorka. Qolooyin marka waa jirto muasasaad kala duwan oo dunida hadda caawiyaa jirto, qolada ugu caansan ay tahay World Hemophilia Federationka. Marka factorada ayagaa soo diro. Mushkiladda marka mujtamaca Soomaalida ka haysata waxay tahay ama dadku luqadiisan aqoonin, kii luqadii yaqaanana wuxuu u xayran yahay NGO-yo. NGO-ya marka waxay ka furteen xerooyin Kenya iyo Ethiopia laga furtay. Ayagaa waxay register garaystaan dad iyo dad aan jirin iyo dad jiro oo xaqiiqi ah. Marka factorka ayaga gacantoodu galaa, ayagaa ku qaata magacii Soomaaliyeed ku qaato. Marka xalka keliya looga gudbi kara waxay ahayd in wasaaradda caafimaadka oo kale ama mu'asasaad assembly la sameeyo oo Hemophilia Associationka in waddanka la sameeyo, Ay ka helaan registration rasmi wasaaradda caafimaadka.
Oo dowli ah.
Saas awgeeda sahmiga ay lahaayeen looga soo qaado, wixii dowladda iyo dadka khayrigana ku taageeri karaan ay ku taageeraan, lagu daaweeyo ay ahayd. Marka maadaama wadankii taasna dadka ay fahamsaneen ama luqadii aysan aqoonin ama cilmiga caafimaadka aysan lahayn, ma aysan suurtagelin wixii hadda ka horeeyay. Waa process hadda aan ka shaqeynayno oo ah in waalidiinta ilmahaasi ay dhaleen ayaga ay dhistaan Associationkaas, kadibna sidaas lagu howlgalo.
Mu'asaso. Waay, adduunyada marka magaca la dhegeysanaya waa magac dowli ah, marka dowladdiina waa inaad garab ka heshaa.
Ha, dabcan waxyaabaha ugu adag ayaan waxay tahay cudurku ma ahan wax hadda intuu qofka ku dhaco uu ka reesanayo, maadaama waxaan wax musmin ay tahay, factorkana la siinayo, factorkan uu yahay wax jirka exogenous, wax jirka insaanka ku jirin. Jirka insaanka markii muddo dheer uu galo kadib waxaa bilaabanaysa inuu jirka uu ka hortago oo wax la yidhahdo antibody uu sameeyo oo factorka hadhow saameyn yeelan waayo. Marka waxay ku weydiinayaan muasasadaas oo kale, dhakhtarkiini daaweyn lahaa ma jirtaa? Dhakhtarkii ma u joogin dadka waddanka oo waxay ku khasbanayaan, waxaa la leeyahay marka dibadda soo aada. Midda labaad oo jirto waxay tahay qalabka ma haysatiin lagu baari lahaa inhibitorskaas hadday soo baxaan? ICU ma leedihiin oo bukaanadii la dhihi lahaa waxyaabahaas loo qaban lahaa? Marka hadda waxyaabihii kale way jiraan, dhakhtarkiyaa ka maqnaay. Taas waa marka dibadda loo diri jiray oo Ethiopia iyo Kenya loo diri jiray. Marka Kenya iyo Ethiopia markii la geeyo oo dadkii la geeyo, waxaa dhaceeda qofka Kenyaatiga ah linkii uu leeyahay si fudud asaga factor ku helaa, laakiin maadaama adiga ajnabi tahay, waxaa mar walba tahay second citizen aad tahay, xuquuqdaada way yaraanaysaa.
Marka gabadha iyo wiilka isguursada hadday og yihiin in xaaladan ilmaha ay ku dhalanayaan, wax habboon xilli hore inay ka hortagaan. Haddaysan dhaqaalo u hayna, dabcan inay yidhaahdaan ilmaha yaanan dhalin haddii kale dhibkan aan gaaraya ilmaha.
Dabcan Dabcan horta caafimaad ahaan ilmaha ku dhasha cudurkaasi waa dhib xoog leh. Waa eeg, ilmihii waxaa la rabaa in uusan ciyaarin, ciyaartii tirada badneed laga joojiyo, laga ilaaliyo ilmahaasi activityga tirada badneed. Waana adagta in laga ilaaliyo, xitaa hadday ilmaha aad ku dhigtid oo gacanta soo jiidid, uu meel kasta ka dhiig bixi karaa, meeshaasaa dhiig fadhiisanaya, hematoma ka dhacayo. Marka waad dareemi kartaa, dugsiyu aadaa, macalinka dugsi qur-aanka uu xanaaqa, wuu tumaa, dhiigbaxa la imaanayo. Iskuulkii laguma ciqaabi karo. Socodka caadigaa soo iska socdo si spontaneous xataa dhiig bixi u dhici karaa. Marka waa nolol ciqaaba oo adag oo cunuga in la ilaaliyo, cost fara badanna way leedahay. Daawadana waataan kuu sheegaya, dee wiigi keliya wuxuu qaadanaa halka ilmo oo 10-ka kiilo ah, halka wiig wuxuu u baahan yahay $750 daawo ah. Marka total waa dareemi kartaa bishii wixii kusoo aadi karo.
Marka dhaqaalahaas faraha badan adduunka uga baxaya.
Zaaid, haa.
Waayo. Cirbadaha marka hadda kuwa hadda qaba ee Soomaaliyeed ee aad ka warqabto, aadaan uga xumaa runtii waalidkaas dhibka haysta. Laakiin carruurta Soomaalida ah ee ama ha joogaan waqooyiga ama ha joogaan koonfurta ama gobol kastoo Soomaaliya ha joogaane ee aad ka warqabto ee dhibkaa la dhibtoonaya intee leegyihiin?
Dabcan horta tirada rasmiga waxaan loo ogaan karin. Tirada rasmiga rabaa inaan ku dhahayaan waxay tahay dadku qaar way quusteen oo waxaan aaminsanahay dad waxaan ahnay muslimiin ah oo rabbigood ku xiran. Marka waxay dhaheen rabbi aan u bandhiganayna mushkiladan haysato, afkooda xirteen dad qaar. Marka dadka la og yahay oo rasmiga hadda noo sijilan waxaa waaye waa 27 qof waaye. Qayb fara badan ay joogto Hargeyso ama dhulkaasi waqooyi, ilmo isla dhasho Gaalkacyo kana joogo, qole Kenya joogto, dhowr koo qof oo Muqdisho joogto, Beledweyne ilmo joogo, meelo kaloo Soomaaliyana way jiraan. Laakiin macnaha maadaama aan wadankii markaasaan ka howlgalin, warbixintoodii ma aysan soo gaarin.
Ilmaha ku dhalanaya marka xanuunkan wiil iyo gabarba waa leeyihin miya mase gabar basay leeyihin?
Qaybtan wiilasha ku badan, laakiin waxyaabaha dhiigbaxa oo dhan dumarkaa si guud ugu badan ragga.
Ayaa u badan.
Ha.
Waaya, marka gabadha hadday korto xitaa xilliga caadada lama celin karo. Hadday guursato waa dhibtoonaysaa.
Si fiican.
Marka gabdhaha gaar ahaan dhib gaaraha gaaraya mar walba dhiig baxooda waa badnaanaya.
Abti, horta gabdhaha dhibka ay qabaan waxa waaye cudurrada ay badanaa ku ay caanka ku yihiin waxa waaye waa cudurrada dhiigga ee maqaarka calaamadiisa laga helo. Maadaama aan nahno dad macnaha kalarkoodana dee iska madow yahay, lama ogaan karo. Marka waxaa soo baxdaa calaamadda oo si toosa loo arkaa markii ay gaaraan xilliga caadada. Gabadhuna dee mar kasta waxay ka qaybgal waxay ku miisaamaysaa waa jalasaba jalasadii ka horeysay. Haddii toogtii ugu horeysay uu xajmiga uu badnaa dhiiga ka yimid, marka labaad xitaa hadduu badan yahay waxay u malaynaya wax normal ay noqonay. Marka faham darana way jirtaa, awareness xumaa jirto midaan. Laakiin dumarku badan yahay cudurka.
Ha, gabdhaha ku badan yahay.
Ha.
Waay, marka see loola tacaali karaa gabadha haddii ay og tahay inay iyadu qabto? Marka qaar inay iyadu qabto waaba la garan karaa oo waa qof dhiigbax mar walba dhiigbaxeeda la og yahay.
Si fiican.
Markuu jiinkeeda ku qarsan yahay iyo markay iyadu qabto waa kala duwan yihiin, sooma?
Ah, dabcan ha, midda waxaa jirto midda hemophiliada haddaad ka hadlaysid oo von Willebrandiga ahayn, midda dambaan ka hadlaya von Willebrandigeeda ahayn, gabdhaha way dhiig baxayaan. Laakiin hooyooyin qaar waxaa jiro jiinkii wadaan carrier, waa calaamad ma yeeshaan badanaa. Marar qaarna calaamada yeeshaanoo maaragtay one thirdigooda, one fourthigooda, ama afar dhig marka loo dhigo hal dhig calaamada yeeshaan.
Qolooyin kalena calaamad ma lahan, waa taan dhahnay say u badan yihiin majoritygooda. Waxaa lagu ogaan karaa marka walaalihii la dhashay oo wiilasha calaamad yeelanayo, ama hadday gabdho la dhasheen ilmihii dhalayna calaamad yeelanayaan. Marka midaasaa lagu ogaan karaa. Hadda waa taa haddaatana sii sheegnay, waxaa looga hortagi karaa waxay tahay inta uurka ilmaha qaadin IVF waxa loo yaqaano oo in vitro fertilizationka, in ugxamaha nadiifka hooyada la bacrimiyo, la isticmaalo. Midaasna waa looga hortagi karaa, ama cunuga caloosha ku jiro.
Doctor, waxaad ka hadashay oo kale in cudurkan ama cudurrada la midka ah ay jiraan oo aad gaar ahaan kansarka qaybtan dhuuxa maxaad iga tiri? Marka taasaan rabaa in wax kaa weydiiyo.
Dabcan horta ayaa le dhiigga dhan meesha laga soo sameeya waa dhuuxa. Dhuuxa dhiigga nooc walba, ama dhiigga casaay ha noqdo, ama xinjiri ha noqdo, ama dhiiggii cadaanku difaaca jirka noqdo laga soo sameeya. Marka ilmaha qaar waxaa laga yaabaa inuu dhuuxii saddexdii xabo uu ku yaraado, dee waxay u baahan yihiin dhiig joogto in lagu shubo, infection fara badanaa ku dhaco, isbitaalaha maanta dhan la geynaa. Marka ilmahaas waa iska saqiiraan oo xilli hore dhintaan. Qolooyin qaarna waxaa waaye difaaca jirka bisa un liidanayo, ama qolooyin qaar waxaa waaye dhiiggii cadaay keliya, dhiiggii casaay ayaa liidanayo, dhiig in lagu shubo u baahnaanayo. Qoladana waxaa waaye plateletskii ayaa liidanayo, maanta dhan waxay u baahan yihiin in lagu shubo week kaste, xinjiro lagu shubay u baahnaanayaan. Marka waxaa la sameeya waxay tahay dhuuxa dhan aan ka bedelaynaa, oo dhuux qof kale oo ehelkiisa ah ama qof kale aan ehelkiisa aan ahayn, laakiin jiin ahaan iyo wax walba isla wadaagaana lagu shubaa. Marka waa process ayadana complicated ah. Haddii waddanka dibaddiisa lagu sameynayo oo standardka adduunka dhan hadda siduu yahay waa $40,000 inta u dhexeeda ilaa $70,000. Laakiin markii waddanka gudihiisa lagu sameynayo uu costigaas uu ka yaraan doono insha Allah.
Marka hal mar miyaa lagu shubaya dhuuxa?
Dhuuxa Process dheeraa ka horeeyo oo jagareyntii iyo evaluationkii iyo waa macnaha waa process aad u complicated.
Weligiis uu baahanaya?
Qofka markii lagu shubo kadibna 6 bilood waxaa la rabaa in isbitaalka lagu ilaaliyo, la karantiilo, dad dhan uusan la kulmin, cuntada cunayo la miisaamo. Marka waa process dhib badan, laakiin shaqada la qabanayo oo dhuux bedelidda iyo kushubidda waa muddo inta u dhexeeda 0 ilaa iyo 14 week. Inta u dhexeeda la sameynaa.
Marka dhuux bedelida haddii la go'aansado, macnaheedu waxa waaye dhuuxaas qofku kusii shaqayn karaa intuu nool yahay.
Ha, dhuuxa qofkan kaloo cusub oo lagu shubaayo hadduu guuleysto wuu ku shaqayn karaa. Laakiin marar qaar waxaa jirto in difaaca dhuuxii cusbaa jirkiisa lasoo geliyay jirka qofkan lagu shubo dhuuxii uu dhibaateynayo, uu mushkilo ku yahay.
Marka taana waa in la ilaaliyaa, dawo iyo u baahan yahay mar walba in la ilaaliyo.
Daawo u baahan yahaa, costi kale ayadana u baahan tahay midda dhuux bedelidaas.
Jirku ma ogola wuxuusan lahayn inay soo galaan.
Ha, mar macnaha waxay ku xiran tahay cuduradii yaa kala duwan. Dhuux bedelidda keliya hadda laguma daaweeyo, kansaradaa lagu daaweeyaa, waxaa lagu daaweeyaa cudurro fara badan oo la xiriiro dhuuxii, cudurro fara badan oo dhiiggaa lagu daaweeyaa, cudurro fara badan oo difaac xumada jirka oo immuunka markuu halaysan yahay lagu daaweeyaa. Hadda cudurrada lagu daaweeyo kor waxay u dhaafayaan 230 cudur. Marka labadaas cudurradaasi kala duwan way kala duwanaanayaan approachka loola tacaamulayo qofka. Marna qofka waxaa dilnaa difaaca jirkiisa la dilaa, kadib aa dhuuxa lagu shubaa. Qofkaasoo kale marka halis wuxuu ugu jiraa dhuux cusub oo jirkiisa soo galay inay dhibaato u geysto. Marar qaarna waxaa waaye ma baahni inaad difaaca qof kale dilo, difaaciisa over ahay, dhuux cusubaa la gelinaa, difaacan lahayn culeyskuu ka yaraanaa. Ama waxaa laga yaabaa inuu difaacaaga intact ahay oo dhuuxii cusbaa la geliyey uu jirkaaga diido oo dhibaato u keeno. Marka waa process complicated oo selectionka iyo careful loo sameeyo waxyaabahaas oo idil.
Ugu dambeyn maxaa is leedahay marka haddaan ka hadalno waddankeenna gaar ahaan, maadaama ay yar yihiin dhakhaatiirta noocaga oo kale ah, maadaama haddana badan yahay cudurkii oo laga hadli karo maanta kansarku inuu ka mid noqday cudurrada ugu halista badan adduunka, ugu tirada badan, dad badan noocyo kala duwanna leh, kansarka dhiig oo kale isagu maxaan ka ognahay xaaladiisa?
Horta kansarka dhiigga abta ayaan la haddii afar ilmood uu cudur ku dhaco kansar, hal mid oo kamid ah ama laba kamid ah waxaa waa kansarka dhiigga. Kansarka dhiigga ilmuhu aad u caan ugu yahay. Anaga dadku aan daaweyno markaan ilmaha dheheen ilmaha keliya maahan, waxaa loo yaqaana young adults xataa ku jiraanoo ilaa 25-ta sano dadka gaaro waa la daaweeyaa. Kansarka ugu caansanna waa kansarada dhiigga raaco, asagaan ugu fara badan oo hadda dee dunida joogo. Helidiisa ama diagnosiskiisa, in diagnosis loo sameeyo la ogaadana waa wax fudud oo shaqooyinka ugu fudud waaye. Marka horta inuu si guud ummaddeena ugu faafo waxaa keeneedo faham dare xilligii hore la haystaa jirto. Cudurkan wuu jiri jiray laakiin lama aqoon jirin. Hadda marka waxaa sababtay baaritaanadii cusbaa iyo teknolojiyaddii la gaaray in cudurkii la ogaado oo marxaladaha hore la ogaado oo cudurkii dhibaatadii jirtay lasoo ogaado.
Aad u mahadsantaha. Ugu dambeyn maxaad ku gabagabayn lahayd? See la isaga kaashan karaa arrintan? See loo badbaadin karaa caruurta Soomaaliyeed ee dhibtoonaya, adoo maskaxda ku haya xataa dalka inuu qaybsan yahay, dadkii in la kala haysto, dadka dhibtoonaya inay yihiin dad aan waxaasoo dhan qusaynin ee naftooda inay badbaadiyaan u baahan?
Horta intaan midaas soo gudbin waxaa rabaa inaan uga faa'iidaysto meesha. Waxaa jirto mafhuum qaldan oo Soomaalida aaminsanta qofka hadduu kansar ku dhaco 100% waa geeri.
Kansaro qaar waxaa jiro prognosiska ama inuu qofkaani xitaa badbaado keliya lagama hadlaa, cudurka kansarku ka baxoba oo kansar la'aan uu noolaado muddo 10 sano ama 5 sano ay gaaraysa 95 percentage. Kuwa qaarna hadduu qofka ku dhaco uu gaarayo prognosiskaasi keliya 10 percentage uu gaarayo. Marka waxay ku xiran tahay cudurka ku dhaco. Hadda kansarka dhiiggaa sheegto, ilmaha aktariyadooda way badbaadaan. Ilmaha 85% way ka kacaan. Bukaano badan oo noolaa jiro oo inta la daaweeyey ilmo dhalay, noloshooda caadiga wata, way noo joogaan. Midaas ah. Midda kale oo aad weydiisay, sidee maaragta layskaga kaashan karaa wax ka qabadka, horta wuxuu u baahan yahay qof haddaad ogtahay ehelka, qof walba og qofka ehelkiisa cudurkaani qabo. Dadka kansar keliya uma baahna daawo aan siino chemotherapy-ga. Waxay u baahan yihiin in maskaxiyan qofki loo taageero u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dhanka dhaqaalaha, waa cost fara badan oo daawooyinka hadda aan siino kansarada waxaa kamid ah daawo bukaanka la rabo in la siiyo wiig kaste ilaa muddo 2 bilood, oo halkii mar vialkaas la siinayo uu yahay $3,500. Dabcan qiyaas haddii muddo 8 wiiga haddii wiig kasta lagaa rabo $3,800 keliya vialkaas inaad kusoo gadatid, daawadaas kusoo gadatid, oo daawooyin kale aysan la soconinaa jirto. Marka cost ahaan lacag yar kuma baxeeda kansarka daaweynteedii. Waxay u baahan tahay marka meel national oo hay'aadka dowliga inta u allocate gareeyaan oo meel gooniya oo National Institute of Cancer la furo, dadkana xaggaas lagu daaweeyo. Hadda dadkan Hindiya aadayo ee Turkiga aadayo, oo bukaan hadda ayaan hore ka hor ila xiriiraa jiray oo Turkiga joogay, $90,000 lagu soo sheegtay kansarka dhiigga laga helay, wuxuuna ku jiray muddo 3 bilood oo isbitaal ku jiray. Haddii marka daawooyinkaas waddanka lagu sameyn lahay, bukaankaasi ma ka badnaan lahayn costigaasi $20,000 kama ay badnaan lahayn. Marka dibadda joogidiisii dadki way ku dhibaataysan yihiin, dhakhaatiirtii jawaab ma siinayaan. Xitaa marar qaar waxaa dhaceedo qofkan asagoo aanan wax laga qaban karin in daawo loo bilaabo, maadaama isbitaalkan uu ka rabo lacagtii, qofkiina cost ahaanna qarash ahaanna u baaba'o, dhibaato ahaan usoo gaarto, aakhirka la yidhahdo wax ma qaban karno. Ama maya, qofka in xilliga hore la yidhaahdo waa kuu daaweyn karnaa ilmihii, oo ilmihii markii la daaweeyo kadib ay ogaadeen in processkan uu yahay process dheer ah. Marka haddii waddanka wixii laga fulinaayo, dhibaatooyinka culeys sidaasoo idil way yaraanayaan. Waana qasab in la helo mu'asaso wadaniya oo mas'uuliyaddaasi qaadato oo dadka waxaas u qabato.
Aada u mahadsan tahay. Doctor Mustafa Cali Macalin ayuu ahaa oo barnaamijka ku wareysanaya, daawadayaal, ku saabsan arrinta kansarka. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo dhib la kulanto oo carruurtooda dhiban yihiin Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, Ayaanla Xuseen Cabdi oo barnaamijkan ka imanayay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.